Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaali meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga hadii wacnaada. Waa Anisa oo idin leh salaanta.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, casir wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan.
Subscribe wanaagsan, comment wanaagsan, like wanaagsan.
Share.
Hadda anagoo wada wanaagsan oo kor ii qaada. Dee waan arkaa intii ugu soo qulqulayso, maasha Allah tabaarak. Waxaa leeyahay inta iga maqan ii kaale, waada jeclahay, dadkayga ayaa tihiin. Dee commentigii sharekana dee waan idin arkaa, waad mahadsantihiin inta kasoo bixisay. Hore waxaan idinkaga ballan qaaday teleefonkeygii WhatsApp baan sameynayaa insha Allah. Wax yar baa ii dhiman, iyo dulqaata hadduu Ilaah yiraahdo. Teleefonkana insha Allah waad iisoo qoraya. Maanta waxaa wada barnaamijkii Waano Qoys, Waano Qoys.
Waqtigaas Inaan sameyno waa waqti u ceyman hadda u sheegno, labadiina isla gelina barnaamijkaas.
Ha, barnaamijkaas insha Allah Waano Qoys.
Anagoo isku wada insha
Waa kusoo biiri kartaa barnaamijkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waano Qoys iyo barbaarta iyo bala barnaamijyo badan waaye, laakiin jaaniska uu waaye maca maanta waxaa rabaa inaan ka hadla insha Allah Waano Qoys. Anisa ayaa wax ka weydiinayaa xagga qoyska, maadaama ay soo dhaqday, ay tahay maamo Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeedna waxay leeyihiin milge iyo sharaf iyo qiimo iyo karaama Ilaahay siiyey. Hadda waxaan ku leeyahay Aniso, maanta waxbaa ku wadaa, waa Waano Qoys barnaamijkan, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabta Nakata waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaya, idinkana na soo dhaweeya insha Allahu tacaala.
Allah. Waxaan ku leeyahay Aniso, barnaamijkan waa barnaamij Waano Qoys, qoyska Soomaalida loogu talagalay, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed isfahan waay iyo dhibaatooyin ka dhex dhaceen, ninka naagta oo caynayo, naagtana ninka caynayso.
Haba.
Hadda sidee baa looga badbaadi karaa? Naag ma guursan kartid iyo waa guursan karaa laysku haysto. Haddana taas dhib male, Ilaahay calafkiis waaye. Ninka markuu naagtiisa oo dadka hortooda ku caayo oo yidhaahdo eey heeyada dhashay abababa iyo waxa afkeena soo qaban karin, iyo ninkii oo naagta haddana la tirsato intay tiri ka badan tiri, maxaa lala kulmi karaa waxaas? Marka qoyska sidee buu kusii jiri karaa?
Assalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamaya, marka xigtana waxaan leeyahay abay macan, horta adduunka horta waxaan la arkayna ma jiro. Horta waxaa ugu xun nin iyo naag oo isla tirsahayaan, saanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, waxaas ma fiicno. Laba mid an horta laba leen kasaa, dadku i kasaan, dadka i kasaa i kasaan, ama isla joogna ama aan ku kala tagno.
Sax, wax ka fiican male.
Isjijiido meeshaan iyo iscacayo iyo maxaa waxa laa yanfac, waxa u taray mala. Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa horta nimanka naagaha ula tirsanaya, nimankiinaan oo naagaha ula tirsanaya, adiga i daawanaysa ba ahaatee ya nin inaag waxaa tahay. Mago adiga ninaan ka hadlooya ani.
Iyo naagbo.
Haa, inaad is ixtiraantin, ixtiraamka iyo kalsoonida shay qaali waaye. Reerka wuxuu ku dhismayaa is ixtiraam iyo kalsooni. Reer haddana is ixtiraamin in kalsooni meesha jirin oo ninka naagta caynaya, naagtana caynayso, ani horta waxaa ula yaaba mid maanta laisbug dhawaa lagulaa ya cabad waa laistum lagulaa, subaxdii dabkii shidoosa si uu haado uu haado damba taagta istaagi lahaa.
Dhaaf, dhaaf, ku dirma, ku dirma, hadday raalli ka tahay ku dirma, walaali, dhaaf.
Maya, maxaa sutuma us naag us soo wax soo gata miya horta?
Eeda dhinaceeda inay ka tuntaa laga yaabaa.
Ma runtaa wa iyada horta naagaha Soomaalida u badan yihiin.
Ayaanta tumo waa socdo.
Dhawow. Xasbiya Allah wa nimcatu. An horta ninkayga weligiis ma itumin.
Ilaaha naga haaya.
Cadaarna Ilaahan ka magan galo.
Nin la dilaya Allah naga haaya, amiin.
Kul maleynahay. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay inay is ixtiraantiin isku daya iisoo hay adi.
Aniso. Maxaa dhihi lahayd marka? Aniso, Waa ku duba.
Dub anaa ku daangeyahay.
Anisoy, haddii ka waran xaajigaada maanta uu ku dhaho amba oo ku dhaho bal qof yahay ninkaada, haddii lagu dhaho meeshaasaa naag la taagnaa amba oo waxbuu sameeyey.
Hadda umaleeho Neefta iga soo baxaysa hadda umaleeho, neefta iga soo baxaysa.
Aba xaasinida ninkaas maxaa saasan ugu diiday? Naag le ma u diiday intaas?
Kula maleynahay ana horta sanadkan cuduraa jiro, cudur aa jiro. Abo helo adigoo allaha ale ah inta banaanka soo tataabta kastoo macnaha cunta lasoo tataabana waa kasee maho oo banaanka soo tataabto.
Saan.
Haa, oo saa maxaa waay, saa hadii la samey si kala oo lasoo mara lasoo tataabtan ku dhahay, haddii ninka ifahmaya ifahmaya. Oo minanka ku imaada, aba hele wax makuu ogabo. Haye, maxaa la jira? Haye xaajiya fiicanta aqaar adduunka waxay kala ogtahay jiradeeda juk loo siiyo, maxaa jira?
Ilaahay horta cudur iyo balaayo
Haa, marka aniga nimanka Soomaaliyeed naagood ha ku ekaadaano, naagtana ninkeeda ha ku ekaato, khiyaanadana ma fiicno, in is aaminaan oo kalsooni weyn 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 oo maasha Allah tabaarakallah saas ani jeclaan lahaa aniga ahaanteeda, anisa ahaanteeda. Nimana naaga kalsooni ma ku qabaan hadday u dhaarato, hadday u dhaaranin. Haddii kale naagaa jirto wallaahi oo sida ninkeeda ugu dhaaranayso, la walaalo aniga amin Ilaahay amin, maxaa igu aragto? Maya, waa kaa shakisana 100 shay, 100 reeraas isku duduma, waa kaa shakisana 100 reera walaal macaani ku duduma.
Marka in las aamino, aniga aaminaadiya weli taagana, in las aamino wax ka fiican ma jiro.
Horta ninkaada maxaa keenay inuu kaa shakiyo? Waa dhibaata mar hadduu ninka kaa shakiyo, dhaqan maba yaalo meeshaas.
Ma yaalo.
Aniga sida ila tahay ah.
Sax.
Waayo shaki hadduu imaado, naag ninkan wuxuu kuu guursaday amba uu kuu qabaa inuu awlaad xalaal kaa helo. Berita hadduu shaki yimaado, abow hello, wax ma ku yaal naagtaas, waswaas way kugu dhaaftay.
Alwaswaas Alqalnaas hore le haa hore le adii iyadu ku kala baxaysiin.
Waa ku kala baxaysiin. Waxaana oo ninkeena nooga shakiyna Allaha naga haayo. Ninkaada ina intaa
Taas horta majority way jirta horta, taas ma
Horta fiiri, aniga horta wixii dhaqan xun ayagay ka rabigood oo luqluq iyo wax balaayo Ilaahay ka cabsanayn marmarayo. Laakiin anaga dad islaam ahaa nahay, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaad dhowrsanaatid, Ilaahay ka cabsatid intaa ninkaada ka cabsan.
Beenta.
Ninkayga waxaa waaye dhaqanka. Hadduu maanta yiraahdo meel hebel ma aadaysid, waa inaa aadan shareecada islaamka qabto. Mise waa igu raacsan tahay?
Qof ha kuu soo geli haddoo ku dhaho, ma Kuu soo geli karo.
Ma kuu soo gelin. Xataa hadduu ku yiraahdo hooyada ha soo gelin, asaaba ku dhahaynin. Ninka kaliya waxaa uga hor imaan kartaa waa salaada ha dukanin, wixii Ilaahay kugu leeyahay faralka eh. Ha dukanin hadduu ku dhaho ninkaada, waa la doodi kartaa.
Been.
Waana kala hadli kartaa, laakiin inta kale Ilahay kasoko asaa ku leh. Sida shareecada islaamka ay tahay, annagana lagu soo barbaariyey, aan ognahnay amba aqligeena ku shuban tahay, qur-aankana kusoo baranay. Aniso hadduu maanta dawaa aragta dadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed way dhamaadeen, dagaalo sokeeyo, cadaawo kala dhex gasha dadkii, raggii way dhamaadeen. Maadaama adiga maanta xaas tahay oo odagaada maasha Allah ay ilmahaada dhex joogtid, hadday gabar Soomaaliyeed oo ninkaada u baahdo amba asaga ay u baahato, maxaa ka dhihi lahayd arrintaas, maadaama uu Ilaahay u baneeyey oona sinaysanaynin kuuna sheegina?
Wixii bootan jire banaawe waa kanaa la dhihi lahaa.
Haye.
Ha, ambuuq iyo isturuba maro makeensadii hor ujiida.
Aba ma iska dhaaftid afar?
Maya, ha istaaki hakuna asdhahay sawaaxili.
Ilmaha ka waran, ilmahana?
Ilmahaygu anaa haysta, maxaa aniga naa kale maxaa lagu keenaa? Ilma lii oof ma lii, lugjiis ma ka ihi, ya marash ma igu waay, masruuf macna mar ma naag xumo iyo dandara iyo wax ma igu waan. Maxaa sabab oo intii guurtid naag kale markii tagtidba ani inay nacdi jaa anigu isku burgaraamay oo isku qori bano ninka. Ana waxaa aaminsana, wallahi billahi been ku sheegaya, waxaa haddii kaftan laga saaro serious, waxaa aaminsana ninka markuu aniga naag ila guursanayo Inuu inacay, exactly, ha.
inuu ku nacay. Aniga ma aaminsani. Aniga haddaa xaqiiqda ka hadlo, ma aaminsani hadduu naag kala guursado. Waayo afar Ilaahay u baneeyey, jaceylka shalay uu ku guursadona wuu qabaa, qalbi lama simi karo, laakiin asagaa laga rabaa gacanta inuu simo. Hadduu gacanta kuu simo habeenkaada uu ku imaado.
Nin Soomaaliyeed, nin Soomaali oo naag kala guursaday ya wax sama miya minyarada maseerta maangaabanaa la ani intii maseer iyadaa maseeraysa intii idil lahayd oo wax xun igu sameyn lahayd.
Abba, hadduu diinta Ada horta maxaa u maseera iyo fur? Maxaa u dhahay horta naag ma lagula guursaday? Gurigaada dhex fadhi.
Waa fadhihaa.
Fadhi.
Usaa u fadhihaa.
Asaa u fadhihay, maxaa jira?
Se itira abaa.
Maxaa uga fadhi waaya abaay? Asaaban asaaba
U fadhiyaa ma ani beertis ma usoo baxay us beer usoo soo abuurta usoo burburno
beer Ilaahay abuuray, Ilaahay ka sokow asagaa ku qabo, asagaa ku leh, gurigaasa ku dhex keensaday, ilmaa u haysaa amba wax umaysid.
Aniga ina Axmed Aniga ina Cabdalle.
Afara Ilaahay u baneeyey aniga calaa kulli xaal. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ma diidayno
Waa diid.
Waa diidaa.
Waa diid, asxaabta ay maqlaysa ma rabo.
Heerna kitaa official waxaa idinka leeyahay ayadii.
Kasoo jawaaba ha.
Ana ma diiday.
Ani been di sheegooye Haddii run sheegooye idinkaa markhaati ah.
Afar Ilaahay u baneeyey.
Ninka haddii naag loo ogolaa lahaa, horta ninka wax isku xun yahay makase naagta haddii loo ogolaa lahaa oo haya la dhaho Bes waay haa, adiga ilmahaaga uf anil dhaw anil naca meeshan lagu tuura.
Dabaal camal oo sii haynaa.
Aniga aabe inta kor hooyada naa wala guursaday.
Hay, Allah.
Anaga dhanba Ilaah naxariista, anaga dhanba waa nalaga tagibo, naagtii loogo naagtii toddoba gabdhay qabtaa. Anagana toddoba ahan, toddobadeena nalaga tag, toddobadii gabdhaab la kori hooyaba adduumo.
Toddoba gabadh asamaa dhalay?
Ma dhalin.
Naa kale oo ka dhalay.
Haa, toddobadii la korino.
Horta
haba uu koriyoba iyada naagta, naag ilan ninka wuu jecel yahay naagta sooma.
Naagta laakiin jecel yahay wuu kula kori karaa.
Ha, laakiin anaga ilmihii adi aad dhashay oo aad ka tagtay, at last ninkii markii dambe aabbahay waxaa ku dhacday naagtii qaxi jugtii aa dhacday. Waxaa dhacday anagoo yariis oo iskuma qadmaa laama aqa ilmaha markay isku Nuug nuug ay yihiin, hooyada majingash majinbaxday ay ahaan jirta bes.
isku maqado.
Markaasaa waxaa lahay marka iyaga aadan ugu waaweynaa gabdhahaas. Haddii taariikhdaas kaaga sheekay waa ani soo marta waaya. Nin waxaa unacbanaya inuu naag guursado, markaas ayuu urayaan.
Soo kokoob hay.
Anoo soo kokoobayo, aabahii uu naga tagay. Naagtii markuu tagay, habeen habeen kamid ah ayaa nin oo mooryaanka oo meesha usoo istaagay. Gabadhii inoo kaxaystoo rabe.
Dadkan oo cadkan waa kasasa adiga haddii oo macnaha oo meel lagu arko maanta dhan nimanku way daba daba soconayaan.
Anaga baa cadnahayn.
Hay, waa la cadyaa, waa lasii kala cadyaa, laakiin Xamarweyne waa Xamarweyne, Xamarweyne waay.
Xamarweyne.
Ah, bes markaasaa gabadhii aabe wuxuu dhahay, "Waryaa, edab malihida, ninkaan kasoo dheera carle, ninka adoo utagaysa saaxib idhigeysaa la aadi maa idhashaa la."
Yaa dhahaya din naagti?
Iida.
Gabadha soo koriya.
Gabartii soo koriya, anagana lagu tagay. Aabadhoo saab aadi maa idhashaa la, ninkii dhalib ana waxaan lahay baraawo ugu soo tagay la istaniyaa la saaxib. Aabahe maxaa sheegaa? Wari adab yeelo, car far isaaraa la. Maxaa naqday inaa hadda markii oo Jisaar ayan anagiya hadda waa kana ultima anagiya hadda hore iyo gadaal wada.
Jisaar.
Hal gabar u fiican, hashaas gabar Bildayaa la walaashii waan jeclahay, Mombasa ugu soo dhaweysay, meel walbo oo iga geen jirta calashaan.
Dhib ma Waay dhib la-aan, dhib la-aan isla dhalatay.
Qofba qof waa maho oo ku xigo. Haa.
Sax waay.
Aniga macnaha ma u kala ahayn aabbahe ma dhalin iyo saansaan ma u kala ahayn.
Horta haddii la dhahay afar Afar ilaahay kuu baneeyay.
Si waay.
Horta ninka haddii la dhaho inaa ilowda xaaskaadi ma aha. Laakiin nin shan wiil waxaa la yidhi ma macaysaa la yidhi abaya.
Haa, afar Shan wiil shanta ma macayso, shantis farnuugaa karoon abaa see itiri waay.
Walaa taas been waa Soomaaliya ku mamahday, beenna Soomaalida ma sheegto. Hadda maanta waxaa leenahna dee nimanka la iska fasaxaana qabaa, dee iska habadyaana Soomaali waa dhamaatay, ha gurguursadaan.
Adi markii oo fasaxda aan ku arki markino commentka anaa dadkan ugu soo sheegan la abayde way fasaxdiye.
Haddaa kuu keeno.
Waxay sheegaysa run waaye, ani laakiin too fasaxaysa miyihi.
Haddaa kuu keeno oo haye waa kanaa dadka hortiis ku dhaho ninkayga waa kanaa, waa kaasaa naagta hore waa guursi karaa haddaa ku dhaho.
May, waa dhihi kartaa.
Adigana waa iga daba dheemaan.
Aniga ani waabu sheegooyabe ma dhahaayi hebe ma lasku sheegaa.
Xasinada ma iska
Wixii qof waxaa la nin waan run sheegin beena oo kaysan moo aan runtaaba soo hormarsadibo.
Ani fiiri, waxaa hadda kore waxaa dhahay gabar ii sheeg oo kastoo islaamahan oo dhinacaas meelahaas makanada joogto. Marka waa islaa iska weyn waay. Marka waxaan dhahay, "Saaxiibay, ninka ilme waa dhamaysee, ninka bal iska fasax." Haa, mar adaa rabti biyaa, adaa saas biyaa, yaa ciwaankiis ma haysaa? Saxaa dhaha, hooy cood bila shidaa dibaashigay, aniga waxaas miiga suurtooda dhahay, ciwaankiis nama rabiye walaale, maadaama adiga dhalma goysay ilma ee duuta inaa aragti marti miyaan dhahay. Naagta dagaal way isiisado qartan commenti kasoo bixiyahe ninkay unka leeyahay nimanka waxaa soo jecel yahay ayaga naaga hala fasaxo.
Alxaasil ani haddii gardaran, haddii abayda gardaran tahay, insha Allah next time and next day.
Insha Allah.
Aan isku imaan doonaa hadduu Ilaahay Insha Allah.
Usbuuca dambe insha Allah. Sidaa iyo nabaadiino. Ani waa fasax oo iga yahay haddaaba helo waaye Ilaahay khayr qabaa keena horta.
Hasha. Waxaa lahay garoobada nabiga u duceeya Allah lamsa caleh, adi waa duceysan tahay marka jug siisa abaa, jug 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 ani waa
Sidaa iyo nabaadiino, ismaqal dambe oo xiise.